Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Mowduuceennan waxaa ugu waaweyn: Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhaartay dagaal uula galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababtu? Saddex go-aan midkood qaada ayaa la yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda weeye ninka saddexda far loo taagaya. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya labadaa nin? Ogow, Muuse Suudi wuxuu ka mid yahay raggii loogu cabsida badnaa waa koonfurta Soomaaliya. Maxaa dhici kara? Maxayse isku hayaan labada nin? Wararkeena kale waxaa ku jira: Madaxweyne Sheekh Shariif, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxay bilaabeen hub uruursi. Shalay un ayayna ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in dowladdu ay dul dhigtay guryahooda ciidan aada u badan. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka soconaya Muqdisho ee dhinaca mucaaradka iyo dowladdu la xidhiidha muxuu ku qotomaa? Muxuuse yahay hanjabaada xilligan uu dirayo Senator Muuse Suudi Yalaxow? Haddii alla weyne laga helo, wararkeena kale waxaan ku eegeynaa: beesha caalamku waxay wadaa ama bilaabaysaa olole Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ugu hor imaadsan tahay. Maxay tahay sababtu? Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Ila xog ogaala oo xilkasa oo noo waramay ayaa toddobaadkan waxay xaqiijiyeen in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, horena ugu soo mid ah hogaamiyey kooxeedii wadanka, dagaalyahan weyna ah. Waxaa la sheegay in senatarka iyo madaxweynuhu u dhexeeya khilaaf lixaad leh, uuna salka ku haya khilaafkaasi muran dhinaca dhulka ah, kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay damaacisay qaadashada dhulka Mirinaayo oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhulalkii danta guud ee dadka shacabka ahaa laga barakicinayay ugu dambeyn waxay gaartay guriga Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, taas uu ka biyo diiday, sheegayna inuu ka xigo dagaal culus. Keli kuma aha dagaalkan, waxaa ka mid ah Cumar Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Cumar Finish, oo degan xaafado ka tirsan degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley, islamarkaana beero iyo dabeeqo dalxiis ka dhistay. Sidoo kale waxaa ka mid ah ragga hubaysan ee dhulalkooda dowladdu inay qaadato doonayso laakiin diidan xildhibaan lagu magacaabo Jacfar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka, deganna dhul danta guuda oo ku yaal degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Muuse Suudi dhulka uu dagaalka ka xigo waa dhulkii Mirinaayo oo ciidanka Mariinisku ay lahaayeen ama ciidankii badda ee Soomaaliya ay lahaayeen. Waxaana la sheegayaa in senatarka sanadii 2009 hub iyo tignika uu isagu lahaa dowladii Shariif uu kaga iibsaday dhulkaasi. Xilli loo baahi qabay in Muqdisho laga saaro argagixisada oo aada ugu badnayd, dagaalna ay ku jirtay dowladda oo xilligaas kumeel gaar ahayd aanan heli karin hub culus, ayaa ninkan beeshiisa hubkii ay lahayd oo isagu gacanta ku hayay, hogaamiye kooxeed jabhadana ahaa, wuxuu ku wareejiyey dowladda. Baarlamaankii xilligaasi ee kumeel gaarka ayaa u ansixiyey qaadashada dhulka Mirinaayo, dowladda ayuuna hubkii sidaas ugu wareejiyey. Laakiin 2025 Xasan Sheekh ayaa doonaya in dhulkaas si qasaba uu kaga qaado, waxaana senatarka la sheegay in uu arrinkaasi ka xigo dagaal culus oo uu la galo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wuxuu si cad u sheegay Muuse Suudi Yalaxow in dhulkiisu uu ka xigo geeri, uuna ku dagaalamayo, uusanna ka yeeleyn ilmo foodheerayaala waxa uu ku tilmaamay inay qaataan dhulkiisa. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu la kulmay ayuu u sheegay in dhulkaas uu iska daayo, haddiise ay dhici weyso dagaal culus uu la gali doono. Ogow, ninkan beeshiisu ama reerka uu kasoo jeedo aad ayay u aaminsan yihiin, waana nin dagaalyahana oo aada loogu yaqaano koonfurta iyo bartamaha wadanka, taas oo ka saacidaysa in dowladdu si dhayldhayl ah aysan dhulkiisa ku qaadan. Keli kuma aha, waxaa dhulkiisa sidoo kale dowladdu ay doonaysaa Cumar Finish oo ahaa duqii hore ee Muqdisho xilligii dowladii Farmaajo. Ninkan ayaa isaguna dhul badan oo ku yaala degmooyinka Dharkeynley iyo Wadajir haysta, waxaana Muqdisho ay martigelin kartaa dagaal foolkafoola oo dhulka dhinaca ah markaas ama dhinaca dhulka ah oo dhexmara dowladda iyo xubno hubeysan oo qaadashada markaasi dhulalkan aada u diidan. Xildhibaan Jacfar oo mudane baarlamaan ka tirsan ah, haystana dhul badan oo ku yaala degmooyinka Howlwadaag iyo Dayniile ee gobolka Banaadir, horena usoo noqday gudoomiyaha degmada Howlwadaag, ayaa isaguna waxaa dowladdu ay doonaysaa qaadashada dhulkiisa, laakiin waa uu diidan yahay isaguna. Haddii dowladdu hore ay u barakicisay dhulalkii danta guud sida dhulkii dabdamiska, kii howlaha guud ee Sigis Piano, Shirkole Ofishaale, warshada taraqa iyo sigaarka, warshada galeyda, warshadii birtka, sidoo kale ee xaruntii ciidanka cirka ee zona veka Xamar Jajab, kasoo horjeedka markaasi dekeda oo dhulka uu ka mid yahay Lazleti, degmooyinka sidoo kale Yaaqshiid dhul uu ka mid yahay oo markaasi degmada Yaaqshiid dhul ku yaalo oo la yidhahdo Siliga Towfiiq iyo dhul kale oo haddii dowladdu ay qaadatay. Markan waxaa la rumaysay inay aflibax ku dhacday oo raggan hubaysan dowladdu ay u gashay. Lama ogo sida uu noqon doono. Aragtidaada, ma ku saxan yahay in Muusuu dhulkiisu isku qalajiyo oo uu sheego inuu ku dagaalamo? Dowladdusu xoog ma uga qaadi kartaa? Waxaan kula wadaagayaa khudbadaha mucaaradka ee Muqdisho, si gaara Jaziira shirka soconaya oo ay leeyihiin.
Xasanow, weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu daran oo leh shalay shiid ayaan ahayn, 5,000 oo doolar ayaan isku darsan jirnay, maanta xaggee baad ka keentay dhaqaalaha ayaa si cad loo leeyahay. Muuqaalkaas ayaan jeclahay iyo muuqaalo kale oo Khayre iyo Shariif ay ku jiraan oo si weyn ay ugu dhaleecaynayaan Xasan Maxamuud inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa ina taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga ah haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixin karaa oo kuwii ka horeeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka, maogtahay? Macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa lala dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda, waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension.
Muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa.
Salaamay, waa ka xumahay, waa waqti dambe, waa maqribkii. Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacay dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegeysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjisaa oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinaayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aada xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla soo baxaynaa, meel walba oo aada nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaac, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka.
Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aada og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsata waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeed oo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina. Waa mahadsan.
Ra-iisul wasaarihii hore, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore qorsheynta, taliye Kofi, dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, dhibanayaasha magaalada Muqdisho, rag iyo haweenle, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada u dhegeysanay hadalladiinnii iyo cabashadiinnii iyo doodiinnii. Markii hore waxay nagu ahayd wax naga fog, si dhow ayaad noola socodsiiseen, si faahfaahsan ayaad usoo bandhigteen. Aada iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhirada Allaha siiyo. Aada waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka iyo dalka difaacdo in ay maanta ku mashquulsan tahay dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkan waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filayo dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeluu ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan. Xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa. Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora. Marka doodiinii iyo dacwadiinii waa dhegaysanay, talaan isugu noqonaynaa, jawaabaan idinku soo celinaynaa maadaama waqtigii salaada la joogo. Caawa halkaas aan ku joojisano. Aad iyo aad aa umahadsan.
Qofood wafdi weligii maaragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada, oo meesha istaaga ku mudaaharaada, oo dulmiga diida, oo gudaha ku mudaaharaada, oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaan loo awood sheegtay. Horta guud ahaan waa iniin tacsiyeyneynaa. Marka labaad waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, la sheegay lixda wiil iyo gabadha, iyo inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad horta waa mid inaan ogaanaa, horta dhulka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda iska leh, dowladdu wakiilay uga tahay shacabka. Khayraadka Ama dhulka ahaado, ama bad ha ahaado, ama cir ha ahaado, ama mid dhulka hoostiisa ku jira ahaado, horta shacabka Soomaaliyeed iska leh. Dowladdu waxaa loo wakiishaa markaas jirta dadka inay khayraadkana u qaybiso, waxa ay leeyihiinna u maamusho. Horta wax Xasan Sheekh leeyahay ama wax dowlad leedahay horta ma jiraan, dhulka shacabka iska leh. Aniga Xasan Sheekh waa ogtihiinoo markii la magacaabay wuxuu ii magacaabay ergey inaan u gurmado dad abaaro qixiyeen. Isma lahayn maanta dadoo asaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa. Runtii midaan islahay maaha, waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuriga waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso, ee maaha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo la naaxiyo, kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaasneh dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan daro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin. Ani ma aqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Ileen ganacsi waa la tabcaa, moogtahay. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meelow lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meelow ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaanse u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan kulug lahayn, ee dadka waxaan kulug leh ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaanse inii sheegayaa, idinkaa xasha ka awood badan. Ma taqaanin sababta? Xaqa waay wixiina. Mar kasta qofka xaqa ku taagan kasta oo ciidanku awood badan haystaa. Hortaas ku tashada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in idinkoo meeshaan joogo si xora u hadlaaya, codkiina cabiraaya. Waxaa inka dhiman keliya inaad jidadka istaagtaan oo aad fadhiisataan oo goysaan oo meel la maro la waayo. Waxaa inka dhiman har iyo habeen inaa xaqiina aadan ka harinin. Annagana madasha haddaan nahay waan ku garab taagannahay, in kaga hari mayno. Hanala ku xabadeey, horaa nala kugu xabadeeyey, horaa guryaheena kugu soo dhacay, horaa meelaa ugu marno weynay. Wax ka duwan tahay tii hore lama arko. Waa in la taagannahay, waa in garab taagannahay, waa in la mudaaharaadaynaa, tacsida waa in kala qaybgelaynaa, dibadbaxa waa in la joognaa, kulamada noocaana waa in la joognaa. Meel kasta oo xaqiina ku raadsan tihiin, haddaad maxkamad tahay, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo isleh, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu." Idinka keliya ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, aniga iyo Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Kheyre, ragga meeshaan jooga oo kale, odayaasha waa ka hadalnay saddexdeen, laakiin dadkii bilaabaan ahayn soo maaha. Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani? Haddeertaan kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaaw yahay joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynayna moodi? Inayma danaynayno. Dulmigan bowdka banaankiisa iska difaacaynaa. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinka ini soo maro, annagana una dhaafaynin. Adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegaya, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo nool nool oo liinbarakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midda annaga u baahnayn. Waxaanse ugu baaqayaa dadka dibadaha joogo, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa kan liiskiisii. Meeshaa waxaa ku jira liisow unada ugu socdo asaga iyo 30 qofood. Ma tahriiba?
30 qofood wafdi weligii maaragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada, oo meeshuu istaaga ku mudaaharaada, oo dulmiga diida, oo gudaha ku mudaaharaada, oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaa meeshaa ka hadlay wuxuu yidhi qabyaalada ay disho waa run. Kuwaa waxay ku leeyihiin war ninka tolaa tihiin ma iska dhaaftiin, oo hadduu tolkiis dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu idinka indhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu Soomaali dhacay ma iska dhaafnaa? Hadduu dhulkii hantida dalka Soomaaliyeed oo MCH iyo isbitaal hadda suuqii shanaad waay soomaa midka maanta ka cabanayan dadka Xamarjiib soomaha suuqa laga cabanayo. War haddaan suuq la dhaafayn oo masaajid la dhaafin oo MCH.